Waxaan rabaa inaan fartiin u diro kuwa raba inay baddayada iyo khayraadkayaga boobaan iyo kuwa raba inay ku taakuleeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Sartan iga dambaysa waa sarta baarlamaanka Ingiriiska. Waa meeshii waddankeenna laga gumaystay dalkeenna. Waa meeshii iyada iyo Yurubta kale ay ku heshiiyeen inay waddankeenna jarjaraan oo u kala qaybiyaan shan gobol oo qaybo ka midana ay siiyaan waddamada dariska ah, sida aad la socotaan Kenya iyo Etoobiya. Haddana mar labaad taariikhdu iyada ay soo celcelisaa la yidhi, mar labaad waxay hadda ay ku bahoobeen Yurub in ay waddankeennii iyaga oo isticmaalaya Kenya ay dib u hunguriyeeyaan oo badaheennii iyo dhulkeennii iyo khayraadkeennii boob cad oo qaawan loola soo baxay. Yurub waxay ka mid tahay wadamada ama waddamada adduunka ugu xooga badan oo saxiixay xuquuqul insaanka. Annagu haddaanu naho ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in faragelinta iyo boobka nala ku hayo nala ka joojiyo oo ay Yurub naga joojiso oo aysan noo mijaxaabinin waddamada dariskayaga oo raba inay boobaan khayraadkayaga. Sartan iga dambaysa waxaa weeyaan safaaradda Kenya ku leedahay waddankan Ingiriiska. Maalin Ilaahay keeno halkan waxaa lagu ay ku shirisaa safaaradda Kenya shirkado Yurub ah oo u soo labistay inay boobaan khayraadka iyo badda Soomaaliya. Waad ogtihiinoo dacwaa socota hadda, laakiin waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan u sheego Kenya inta Soomaali qof uu jiro inaysan u soortoobaynin, aynana dhacaynin inay dalkayaga ay qaadato ama badahayaga ay qaataan. Haddaad rabtaan daris wanaag iyo dal wanaag iyo nabadgelyo inaanu mandaqadda aynu degannahay oo Geeska Afrika aan ku wada noolaano, inaad waddankayaga aad kala baxdaan ciidamadiina oo aanu ixtiraamtaan dhulkayaga iyo badahayaga iyo khayraadkayaga aad ixtiraamtaan. Inta aan Carabtu aysan helinin lacagta iyo khayraadka, khaasatan wadamada Khaliijka, waddanka Soomaalida ayaa cawimi jiray oo ka cawimi jiray xagga cuntooyinka iyo xoolaha. Laakiin iskuma wada darayno, waxaa jira wadamo markaan annagu dhibaatoonnay oo burburkuna soo gaaray iyo dhibaatadu na garab istaagay oo runtii muujiyey walaalnimo iyo islaamnimo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan aad iyo aad uga xunnahay waxa weeyaan nimankii khaasatan annagu aan cawami jirnay markaan dowladda ahayn, kama aanaan filaynin wadamada Khaliijka oo taariikh dheer naga dhexayso inay cadowgayaga noo minjaxaabiyaan, iyagoo shirkadahoodu ka mid yihiin kuwa waddanka iyaga boobaya, khaasatan waddanka Imaaraadka oo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo islaamnimadii ka soka marsaday danihiisa gaarka ah. Annagu waxaanu nahaa dad Soomaaliyeed, waxaa dareen baa nagu jira aanu dalkayagii aragno farahayaga in laga bixinayo. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego madaxda Soomaalida, war Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin abuuray oo nafta idin geliyo horta ka cabsada. Marka ugu horeysa dad islaamaa tihiin oo u naxariista ummaddiina dibad iyo gudaba ku baaba'aysa, badaha ku baaba'aysa, hooyooyinka meel kasta ooyaya. Waxaa idin saaran mas-uuliyad, mas-uuliyad baad qaadeen. Taariikhdu waxa weeyaan qof walba waa qoraysaa. War taariikh fiican ka taga, sidoodoo kale taariikhdu ha idin qorto. Mahatma Gandhi iyo Nelson Mandela laba nin oo la ilaawi karo ma aha, wadam adduunkuna ilaawi karo, wadamadooduna ilaawi karaan. Sida raggan geesiyaasha ah oo taariikhda lama ilaawaanka oo baalka dahabkaa gashay, ummaddoodii iyo dadkoodii iyo waddamadoodii wax kasta, dhibaato kasta iyo ciriiri kasta ay soo mareen ugaga tegey oo adduunkii gumaysanayay iyo dhibka ku hayay xataa ay maanta mataqaanaa halkan taalooyinka uga dhiseen. Waxay ugu dhiseenna ma aha wax kale, waa wanaago iyo dadnimadii ay ka muujiyeen Waddankooda iyo dadkooda iyo rabitaankii dadkooda ay muujiyeen inta aan codka iyo aan awoodda lahayn oo ay u noqdeen cod iyo awood u noqdeen. Khaladaad horey buu u dhacay, khaladaad dhacayna waxa weeye lama soo celin karo, laakiin waxaa lagu bedeli karaa in khaladaadkaas aad saxdaan oo baddii mataqaanaa raggii saxiixay wax kastaba si kastaba ha u saxiixaane aad idinku saxdaan khaladkay galeen. Waana mas-uuliyad idin saaran iyo waajib idin saaran iyo wax ummadda Soomaaliyeed idinka sugayso oo la idinkaga fadhiyo.
Kind of area is called.
Waxaad og tihiin walaalayaal, 25 sano waddankeennu inuu burburku jiray, inaannu rafaadnay, inaannu baaba'nay, in dowlad la'aan aan ahayn. Soo taa darteed waxaa u fududaatay cadowgeenna iyo dadka annaga nagu ah cadowga in ay u hanqaltaagaan dhulkeennii inay dhacaan. Marka waxaa loo hanqaltaagay badaheennii in la qaato. Dhibaatada maantana haysato ugu weyn waxa weeye in la leeyahay badihii aan annagu lahayn oon weligeed wax ka hadla iyo cid nagu haysata aysan jirinin, in waddamadii dariska ahaa ay leeyihiin annagaa leh oo nagula doodayaan. Marka annaga waajibkana saaran shacab ahaan waxa weeye waddankeennii inaan u gurmano, waddankeenna inaan ilaalsanno. Cidna cadow kuma nihin, cidna wax uma dhimayno. Annagu waxaan rabnaa dhulkayaga iyo ciiddayada Ilaahay nagu abuuray inaannu daafacanno, dibna u hananno, hanashadiisana aanu istaagno. Waxbaan qaban karnaa, dad nool baa naho jira oo Ilaahay ka dhigay dad. Awlaaddeenna iyo mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna aanu istaagno. Waa aad mahadsantihiin.